Aqbal weeye arkay.
Social media intaan ku dhex jiray, waxyaalaha Soomaalida aan ka bartay waxaa kow ka ah labada qof ay isla jeclaadaan, ay isla doondoonayaan, ay ishelaa aroos. War dayaxow, allahaa allamaya, war walaalow, ninka markiis horu dhibanaya ka hor wareeg, war ninka isbaarada ka hor qaad. War marka hore waa naxsanaa, ardaha baan qaatiyaan ka taagnay, saxiixaan qaantiyaan ka taagnay, dhul la bixinaya maa la keenay. Bini aadamku labadaas u kala baxaa. Marka asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, shurasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, shaqo walbo intaa wanaagsan. Waa aroosyadii ugu saameynta badnaa bishii lasoo dhaafay, ugu mucjisada iyo khamkhamka iyo buuqa iyo falcil adiga, macnaha aroosyada bishii lasoo dhaafay suuqa haysta. Waa wax badan maanta waa idiin wadaa, wax badanna waa qosli doontaan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo, gacan furan. Commentigu maanta waa hambalyo, dhammaan familiyadaas ha loo hambaliyeeyo. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Baris studiogana Baris ayaan kala soo hadlaya ninkii saaxiibkay Saadaan. Safarka hore waa ninkii intaa ku dhegteen, hadda nidaamka waa sii saxay, nidaamka waa sii hagaajiyey. Ninkii aad dhahdeen macnaha garbisaar maa gadaal kugu dhegan iyo ha roog iyo kan inayd waxba kasoo sheegin aan rajeynaya. Kale ani jambalku waa tuuraa, iskaga soo dhega idinka buuq ani waaye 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 waaye. Aroosyadii ugu saameynta badnaa horta arooska buuqiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo nidaamkiisa wato u dambeysiinaya, waa wada ogtiin arooskaas. Laakiinse waxaan rabaa horta intaan barnaamijka dhanba u gudagelinba, bini aadamku labay u kala baxaan. Siiba qofka markii habeenkiisa arooska ay tahay laba maada mid buu noqdaa. Adiga kaa taada is yaqaan. Kan koowaad inaad tahay qof iska daa, hadda fiiri gabadhan oo kale, iska daa hoolki iyo lama gaarin iyo waa lama asxaab lamaba gaarinba, ayadoo laba wiil oo kaamirmaano ah miya mise hal wiil oo hor taagan yahay ay gabadhaas xishoodka hadalkaa kasoo bixi lahaa, even neeftaa kasoo bixi lahaa, waa neefsan la'da.
Igu baah, igu baah jidhkoo idil igu baah.
Waa xishood meesha u dambeysay, macnaha hoolka intaan la gaarinbu aroo sawir qaadayaashay ku dhiban tahay iyo qof actingka iyo shaxshaxda iyo jilaannimada u dhashay. Hadda gabadhaan oo kale fiiri, ayadoo hoolka la buuxo oo xataa wiilkii u aamusan yahay ee hees weliba Soomaali ahayn af Carabi intay qaaday, markay xabiibi markay dhehayso ay yaabaysaa macnaha. Actingka iyo jilaannimadana waa hibad Ilaahay uu bixiyo, xishoodka iyo dumarnimadana waa hibad uu Ilaahay bixiyo. Marka adiga kaa taada is yaqaan, laakiinse qofka biniaadanka labadaas u kala baxaa. Qof hadday dad soo hor istaagaan hadalka iyo neeftaba ay ku dhegeyso xishood dartiis, iyo qof haddii 1000 qof la hor istaajiyo kunkaas qof maaweelin karo acting iyo jilid iyo waay waay. Waa salaamaya labadaas gabdhood. Macnaha sababta in kugu soo qaataa waxay tahay labada gabdhood bisha macnaha bishaana wada guursadeen, maalmahooda isku dhowaa, waa u wada hambalyeynaynaa, waxayna ka kala turjumayaan labada qaybood biniaadamku u kala baxo. Waa salaamaya familkaas, hambalyaan leeyahay. Aniga muuqaalkan markaan arkay hal asbuuc waa yaabanaa. War walaalayaalow, see rabtaan? War dahab intaasoo kunoo garaamaan qaatiyaan ka taagneen, saxiix iyo dhul maa ku darteen macnaha. Marka dambaa laga dabageeyey, waxaa la yidhi war istaji, wiilkaa lagu wareejiyaa la yidhi, macnaha dhulka wiilkaa lagu wareejiyaa la yidhi siduu gabadha ugu dhaqdo. Asaan dhahay war xalaal waa, war wadadan wadana anfaxaysa waa ma gabar iyo dhul waa ware. Ilaahayow adaa mahaddaas. Familada ha laga gaarsiiyo, wiil dambe dhul la-aan yaan gabar loo guurin. Wiilkii gabar idinka soo doonto dhulna inaa ugu dartaan Allah idinku duwaatay. Fiiri ilmihii iyo reerkii waaye waaye. Dumarow, idinka idinlama hadlin, aniga waalidiintaan la hadlay. Faarax ma baddaas waa ku salaama waaye waaye. Hambalyaan leeyahay familkaasna, hambalyaan leeyahay. Dayaxdal nuurshe isbaarada fiiri, ayadoo wadadan caan waay, waa taqaanaan, idinkagama sheekeynayo. Laakiinse waddada maanta maxaa dheer? Yarka xataa laba jeer oo indhaha kala hadlaa, dayaxo iga hor wareegu taagan yahay leeleleeleya. Deeda kala dayax inuu killer yahay waaba kasoo jeesanaaba. Ka war laba jeer markuu u baaqo waaba kasoo jeesanaa, usuu heesta sii wadanaa. Yarkiina 1, 2, 3, 4 neeftaa ku dhegan. Gabadhiina heestiiba iska qaadaysaa, jawiga ku haysataaba. Dayaxow, dacwaan kaana caruusyada dacway kaa soo gudbiyeen. Jidkaas markiisa horuu dheeraa, markiisa horuu rafaad badnaa, kama bixi karaan dhalinyartu inaa isbaaro hor dhigatid oo niyo kaale caruuskaas ama wareysi ka qaadaaba. Niyow adoo xaaladda kugu xun tahay.
Indhaha kusoo wada fiirinayaan, jiq kugu tahay, wadadii kugu dheer tahay, ilaah mar iga soo dhamey ku taagan. Maalinku Dayax intuu kusoo hor istaagay, weliba u baaqday oo weliba uu kaasii jeestay caruuskaas ama wareys ka qaadaaba xaaladii uu markaas waaya. Waa salaamaya Dayaxow, isbaarada inaa qaad Allah kugu duwo. Horta muuqaalkan dooda aan wato intaan sheegin, shiribkii aad taqaaneen iyo dancing new version, macnaha waa shiribkii oo la update gareeyey. Ciyaar waxaa lagu ciyaarayaa new version, marka waa dance update oo hadda socda iyo shiribaa la isku keenay. Taas naftirkeedu wax aad waqti dheer laga soo shaqeeyey waay, wax fudud maaha. Laakiinse ninkan caruuski miya, gabadhii asaga dhar madow isla wataan, waa lagu wareeganaya, waa ujeedaa. Laakiinse ani middaa ogaa waxay tahay, caruuska haddii arooska haddii lagugu casumo, maalinkaas ciyaartaada iyo baashaalkaaga cid kaa ma fariisanaysid, laakiin habeenkii carooskaaga tahay waa lagugu soo degaya. Marka ninkaan amuu igaadooya caruuska amuusan ahayn, amuu meesha camirooyaa, arlajankaa ninka guursada miyaa? Haddiiba saan walaalow adoo caruus ah aasaan habeenka arooskaaga u kala kicisay, nasiibaa leedahay, Allah waa kuu hambalyeynaya, waa ku waay waay waay. Hadduu caruuska yahay waaya, haddii dhalinyarada meeshiidas uu yahayna waa salaamaya lejankaas. Arooska u dambeeyo. Intaan social media ku jiray, Soomaalida waxyaalahan ka bartay waxaa kow ka ah labada qof ay isla doonaan, ay isla jeclaadaan, ay isla raadiyaan, ay isla gacloodaan, ee ishela, arooskooda samada ku dhejiyaan. Waa arooskii saddexaad miya oo laba qof oo isla jeclaadeen intay isguursaan arooskooda ay samada ku dhejiyaan. Aroos laga soo shaqeeyey, fikrad badan ay gashay, macnaha designka ha dhihin, decoorka ha dhihin, swagga ha dhihin, war even xataa muuqaaladii hadda muuqaal waxaa jira oo aad aan u helo jiro oo yarka saaxiibkii Kaamilito waa salaamaya.
Aboowe, waa ku faraxsanaa maadaamaa guursatay. Waxaa u baahanaa inaa sawir kula galo.
Okay, kaamirmaanka aawe? Saaxiib, kaale sawir naga qaad.
Aniga?
Haa, adiga saaxiib. Waa ku faraxsanahay anigoo single ah iyo anigoo xaasle ah weli inaad isawirayso.
Action.
Aboo, haddana hal muuqaal naga duub.
Action.
Fiiri, waa hambalyo balaas shactiro balaas qac, waxyaalo badan isku dhex jiro. Mar muuqaalka waa hambalyo, mar waa clipkii TikTok, clipyadii TikTok aan ku naqaanay, mar waa qac. Waxay adiga aroos dhan walbo, even xataa muuqaalada suuqgeynta loogu sameynayo, marketingka loogu sameynayo arooska, ama lagu mataqaana arooska lagu soo gudbinayo, hambalyada loogu sameynayo, muuqaal laga soo baaraandego oo gaagaaban oo cajiibi ahaayeen. Waayahay, xataa waxaan ujeeday heestii aniga beri iskaabulnimo waa bes.
Aniga beri beri waa bes, iskaabulanimadan waa bes.
Dalxiis iyo Baaro waxaan leeyahay hambalyo, sharaf iyo karaamo, gurigeena guri khayr, gurigeena gurigeena guur loo ka yeel. Dalxiisow, gabadhaas ilaali, gabadhaas ilaali. Weliba gabadhaani dhowr gabdhood oo kale waa gabdhaha dumarku dar alle isaga jecel yihiin oo la iska taageero, gar iyo gardaro ay iska wataanay kamid tahay. Marka gabar noocaas oo kale markii Ilaahay calaf kugu sii daro, waa iska barakadu, waa iska waaya. Hambalyaan leeyahay lamaanaha bisha iyo lamaanaha sanadka ayagan waaya. Barnaamijkii aroos intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaarnaa comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Miday naftu dooratee waxaan ku daydayaa jacayl qalbigayga degay, doqbaigu ka daro, dadkaadiga wada xigtaa, dadkaadiga wada xigtaa, wadnahan kugu daabaco, adan dacada ku jeclahay adduunkii.